Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in xeerka kufsigu uu soo dhaafay golaha baarlamaanka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland. Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu sheegay in ay hor taagan yihiin ku dhaqankiisa culimada waaweyn ee dalka qaarkood, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Xeerka kufsiga waanu samay, labada golba way ansixiyeen, madaxweynuhu wuu saxeexay. Lama dhaqan gelinoo wadaadaa haysta yaryaroo salacle ayaa haysta, wadaadaa haysto aan garan waayin waxay u haystaan. Waa sharciga ka soo baxay golaha baarlamaanka ee golaha guurtada ka soo baxay ee madaxweynuhu saxeexay, waa inuu dhaqan kala miyaanu ahayn? Waxaa leeyahay taana hay-adahay khusaysaa ha dhaqan galo. Waa kan xeerlaaliya hor fadhiya, xeerkaasu ha dhaqan galo absolute. Waxa weeye haddii xeerkaasu dhaqan galo, tacaddi dambe oo dumar lagu samaynayaa ma jiro.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.